Waxa waa Farxaan Xidig, abwaankii, fanaankii weynaa. Iminka inkastuu siyaasi weyn noqday. Hay Farxan, Jabuuti in badan baa kugu dambeysay.
Jabuuti waxay igu dambeysay 4 sano. Dee Jabuuti kalaan arkayaa ya waar Muqdishaan ka imiday oo bugiya baca salaatul shukri tukada ruwaayad baa
Muqdisho weeyaa, Muqdisho. Wallaahi Muqdisho ka yimid.
Wallaahi Muqdishaan ka imid 4 sano. Qurbaha maxaa yeelay saxaarka?
Ugu nacay.
Wallaahi. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti inay salaatul shukri tukadaan, oo sababtoo ah dee Muqdishaan ka imiday. Muqdisho waxa weeyaan dariiqa si aad u taagan tahay gaadhiga ku ag maraya inuu kugu qarxi, qofka halkaa jooga inuu ku shiishay ku dili. Marka Ilaahay nabadda ha u aslaxo, nabaddiibaa soo ifaysa oo Ilaahay ha la garab galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuutina waxaan leenahay axsan aad iyo aad, geedkii aad beertay wuu midho dhalay, Soomaaliya nabad bay noqotay. Jabuutina waxaan leeyahay reer Jabuuti yar iyo weyn, dowlad wax ma qabatee, shacab baa wax qabtee, inaad isku tashatiin oo inagu waxa weeyaan dowladdu waa adeege. Ismaaciil Cumar madaxweynaha qaranku iyo maaragtay xukuumaddiisu waxa weeyaan waa adeegayaal. Adeeguhuna waxa weeyaan isagaa wax la siiyaa. Shacabku inay wax bixiyaan oo ay shaqeeyaan oo dalkan sida ay nabadda ugu aslaxday inay shaqo abuurna sameeyaan. Wabilaahi towfiiq. Xaamidna waxaan leeyahay wacyigelintii aad samayn jirtay ee London ee maanta haddana halkaas ku aragnay, jaanis bay ii tahay.
Maasha Allah, aniguna saa oo kale aan ugu faraxsanahay Farxaan. Aad baa u mahadsan tahay. Saarag dambe oo xiise leh.
Welcome.
Thanks.